Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Reer Arsenal weli waa isdaba haystaan. Mikel Arteta shirka jaraa'ida soo gudbina, daawadayaal, xilli uu kaga hadlayay Carabao Cupka Newcastle u baxayaan iyo sidoo kale suuqgalka ay sameyn kareen, lacag inay haystaan, ciyaartooy fiican suuqa ay ka waayeen, xagaaga wax uu keeni doono kooxda jawi fiican ay ku jirto. Laakiin kadib shabakada canka Daily Mail waxay soo bandhigtay Arsenal laba ciyaartooy inay isku dayeen dhanka weerarka inay qaataan oo ay ku fashilmeen: Ollie Watkins oo Aston Villa diid inay ka iibiyaan iyo Alvaro Morata. Watkins waaba la gartay, 60 milyan oo pound ay gaareen, waa laga diiday, laakiin Morata intee u socotahay taageerayaasha Arsenal leeyihiin. Morata waxaa leeyahay AC Milan ka diiday Arsenal inay ka iibiyaan, oo kadib Galatasaray waxay ku qaateen ama lacag 15 milyan meelahaas ku qaateen. Marka waxaa leeyahay tayada Arteta uu leeyahay ciyaaryahan tayo wanaagsan aan raadinayn waa heli waane, Alvaro Morata waa noo raadisay leeyahay, jini maa qabtaa. Marka reer Arsenal qaarkooda baraha bulshada Arteta weerar ku qaadeen Daily Mail markii xogtan soo daabaceen ay leeyihiin Arsenal waxay isku dayeen qaadashada Watkins iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Alvaro Morata maalmihii ugu dambeeyay suuqa, waa inay ku fashilmeen, sidaasuu Arteta weerar u heli waaya. Marka waxaa leeyahay hadaawa Morata u aragtay nin tayo fiican, wax ma soo wadida leyn oo haddana lagaa soo diidaba. Marka reer Arsenal soo dhawaaday, commentiyadiina ka dhibta, asxaabta qiimaha badan ee channelkan ku xiran. Markan waxaan soo qaadanaynaa garsoorayaasha La Ligaha Spain waxay sameyn doonaan wax loo gadood, waxay joojinayaan dhammaan adeega ay u hayaan afarta heer ee kala duwan ee kubadda cagta Spain. Arrinkan waxaa ka dambeysa Real Madrid oo warqad dacwo aad u kulul ka qortay garsoorka gudaha Spain, weliba gaar ahaan garsoorka lagu magacaabo Carlos iraada ciyaaraanka lagu magacaabo Carlos Romero. Challenge uu ku sameeyey Casemiro oo halista badnaay, garsoorka waxa digniin ma uusan ku dhibin. Waxaa la isla qirtay in ay mudneed in lagu bixiyo calaamada casaanka ah. Xitaa garsoorayaasha badankood La Liga Spain way isla qaateen, laakiin warqadii Real Madrid ee u qortay guddiga garsoorka La Liga Spain waxay ahayd warqad ka muuqata hanjabaad lagu tilmaamay garsoorka La Liga Spain inay caada qaatayaal, corruption qaataan, tuuga ah, sumcadda kubadda cagta Spain ku ciyaareen. Taasoo hadda waxaa leeyahay garsoorayaasha daraf kale ayay geysay. Guddiga garsoorayaasha La Liga Spain ku mideysan ee loo yaqaano CTA waxay soo saari doonaan qaraar rasmi ah toddobaadkan gudihiisa oo ay ku sheegi doonaan in dhammaan garsoorayaasha kubadda cagta Spain heerarkeeda kala duwan ee shaqada joojin doonaan, ayagoo ka jawaab celinayaan statementiga Real Madrid ee soo saartay iyo weerarkii madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez uu ku qaaday garsoorayaasha. Real waxay leeyihiin waabana la dhacaa markasto, garsoorayaasha Spain ayagaa ka dambeeyaan koobab kala duwan in nagala qaado. Marka maalmaha soo socda kolley waxbaa dhici doona haddii aan waawaan la gelin. Waxaa laga yaabaa kulamo kala duwan La Liga Spain inay baaqdaan ooba laba horyaalka Spain garsoore maamulo oo gebi ahaanba garsoorayaasha ay dhahaan shaqada waaba isaga tagna amaba qabanayno ilaa Real Madrid apologize ay ka bixinayso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada gudaha Spain markii aan sii fiirino. Football Spania waxay daabacaysaa tababara Diego Simeone inuu hadaf degsaday xagaaga nagu soo foolle, uu doonaya kooxdiisa inuu kusoo kordhiyo afar saxiix. Real Madrid uu ninkan tartan kula jira iyo Barcelona La Liga Spain xilli ciyaareedkan, hal dhibcina hogaanka Real Madrid kaga hayso. Haddaba xagaagii dhawaa ka warqabna Simeone suuqgal adag uu sameeyey. Julian Alvarez, Conor Gallagher, Alexander Sorloth iyo Robin Le Normand ayuu keenay, kuwaas oo kooxda wax weyn ka bedeleen, lacag adagna wuu bixiyey. Hadda waxaa leeyahay Alex Baena oo kale u ciyaaray kooxda Villarreal liiska ugu jirana soo qaataan, laakiin waxay leeyihiin shabakada Marca waaba iska dhaafeen. Qorshaha hadda Diego Simeone wuxuu yahay in difaacyada uu iska xoojiyo, sababtoo Axel Witsel, Cesar Azpilicueta iyo Reinildo ninka lagu magacaabo Mandanda saddexdaba xagaaga way baxayaan. Saa darteed marka wuxuu rabaa Simeone inuu kooxda kusoo kordhiyo afar ciyaartooy oo difaacyo ah, weliba laba qad dhexe ah iyo laba difaac, saddex difaac raba kooxda inuu kusoo kordhiyo iyo hal qad dhexaa si lasoo daabacayo. Marka Diego Simeone qorshihiisa xilli hore maamulka Atletico Madrid uu sii gudbiyey. Bal wararka Spain aan sii wadno. Barcelona akhbaar fiican u jirto. Khamiista Copa del Rey waxay la ciyaarayaan kooxda Valencia quarter finaalaha. Waxaa dib ugu soo laabanaya ninkii ahaa Dani Olmo oo dhawaanaha kooxda jug dhaawac kaga maqnaay sida lasoo daabacayo. Imaanshaha ama soo laabashada Olmo waxay kaga dhigantay inuu heli karo macan Hansi Flick xidigu isku badbedelo. Valenciana waxaa waa ciili qabaan, sababta waa ka warqabnaa 7 gool miya maalin dhow lagu dhuftay. Ciilkii toddobada gool iyo hal waxay rabaa inay kooxda Barcelona dabcan kaga duldhacaan. Waxaa la leeyahay marka weekendiga intaysan aadin Sevilla, Barcelona waxay la ciyaari doonaan kooxda Valencia quarter finaalaha Copa del Rey. Dani Olmo lagu wadaa in shaxda kuwaad uu soo galo si uu kooxda u caawiyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa agaasima Deco iyo madaxweyne Hansi Flick Wax yar oo farsamo ayaa u dhexeysa aragti ahaan kala duwanaansho xagaaga kooxda Barcelona qorshaha ay sameyn lahayd. Saddex saxiix in la sameeyo mabda'iyan waa laisku raacay, laba meelna waa laisku raacay, laakiin hal meel ayaa lagu kala duwan yahay. Hansi Flick wuxuu dalbaday, saaxiibayaal, sida hadda Football Spanian ka akhrinayno, asal ahaan Relevo ee qortay, in loo keeno ciyaaryahan garab midig. Wuxuu dhahay garab midig oo difaacan u baahana uu dhahay. Agaasimaha kooxdan wuxuu dhahay waxaan rabaa naadiga inaan kusoo kordhiyo goolhaye, left winger, ciyaaryahan garab bidix ka ciyaaro, iyo waxaan rabaa striker, weeraryahan inuu kusoo kordhiyo. Marka waxaa leeyahay goolhaye macalinka uu la qabaa, striker nagu soo kordhiyana wuu la qabaa, laakiin left winger, nin garab bidix ciyaari karo, waa laga maarmaayo. Le Flick waxaan u baahanahay garab midig ii keen. Xoogaa wuxuu leeyahay Kounde igu culusay. Marka waxaa leeyahay marka meeshaas waa in laiswaafajiyaa agaasimaha iyo macalinka, kadib ayay qorshaha Barcelona suuqa ay sameyn doonaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah muuqaalka midkii ka hore. Waxaan dhahnay Alphonso Davies qandaraas kordhinta uu sameynaa Bayern lagu ballamay, waana rasmi. Ciyaaryahankan wuxuu saxiix contract ku eg June 2030. Kani waa 24 jir. Wuxuu dhahay markuu qandaraaska saxiixay, anigoo 18 jiraan Bayern imaaday, aadan ugu farxsan uu ka dhawaajiyay guulaha aan la gaaray. Haddana waxaa rabaa uu ka dhawaajiyay chapter cusub iyo guulo cusub inaan la gaaro. 2019 uu kooxda kusoo biiray, shan jeer uu kula guuleystay Bundesliga Jarmalka iyo UEFA Champions League la qaaday. Sidoo kaleetana markii la fiiriyay ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan 25 kulan uu ciyaaray, hal gool shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin uu sameeyey. Wuxuu ku dhawaaday kooxda Madrid inuu free ku aado, laakiin hadda wuxuu doorbiday in kooxdiisa Bayern uu lasii joogo. Naadiga Vincent Kompany hogaamiyene haatan horyaalka Jarmalka lix dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Bayer Leverkusen. Sidoo kaleetana kulamada play-offka Champions League waxay la ciyaari doonaan home away, naadiga Celtic ayay la ciyaari doonaan. Dhinaca kale ee kooxda Bayer Leverkusen update ka jiro. Agaasimaha ciyaaraha Leverkusen Simon Rolfes wuxuu ka hadlay in kalsooni weyn ay ka qabaan macalin Xabi Alonso iyo hogaamiyaha kooxda Florian Wirtz in naadiga ay sii joogaan xagaaga wixii ka dambeeyo. Xagaagan ayaa aada loo hadalhaya labadan inay lumin doonaan Leverkusen. Alonso xalala wuxuu qabanaa Real Madrid, Florian Wirtz Europe oo idila baadigoob ugu jirto. Laakiin maruu la hadlaya Sky Sport Deutschland, agaasima Simon Rolfes wuxuu dhahay labadaba qandaraas ee kooxda kula jiraan, jawi ahaana way nagu faraxsan yihiin. Dhinaca kale waxaa si gaar loo weydiiyey Florian Wirtz ma laga yaabaa qandaraas kordhin inuu sameeyo maadaama contractigiisa uu ku egyahay June 2027. Wuxuu dhahay xoogaa farsamo yara dhiman, wax kasta gadaala ka sheegi doonaa. Marka Leverkusen waxay ku kalsoon tahay macalinkoodii hogaamiyahooda kooxda inay sii ceshan doonaan. Dhinaca kale Zlatan Ibrahimovic wuxuu leeyahay Milan means business. Mashruuca Milan wuxuu leeyahay hadduu hana qaaday, kooxdan waa xoojin uu leeyahay markii Santiago Gimenez iyo Joao Felix iyo Kyle Walker kooxda lagu soo kordhiyay, saddex ciyaartooy muhiim ah iyo laba kaloo Jim Jamna lagu soo kordhiyay, mid Fiorentina laga keenay iyo mid Monza laga keenay. Marka la taliyaha guud ee kooxda Milan waa shaqeeyay, waa Zlatan. Maruu la hadlaa Milan News wuxuu waxaan baahi badan u qabnaa inaan kooxda sii horumarino, guulo ay gaartay. Marka wuxuu leeyahay taageerayaashana garab istaaga. Anaa wuxuu leeyahay dabcan kambaniga Amerikaanka wax kasoo qaaday, shan saxiix ayay kooxda Milan sameeyeen. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Zlatan naadiga wax weyn ka bedelnay, hala garab istaagu xilli ciyaareedkana meel fiican ayuu noo maraa. Marka Zlatan fursad wuxuu helay taageerayaasha Milan uu kula hadli karo. Marka wuxuu rajeynayaa kooxda Milan inay hana qaadi doonto seasonka qaybihiisa dambe, guulana ay gaari karto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan firino, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee AC Milan waxaa la leeyahay dhanka haddii aan firino Matteo Gabbia ayaa dib kooxda ugu soo laaban doono, tababarna wuu sameeyey. Arbacadan waxaa laleeyahay Coppa Italia kulanka ay wajahayaan Roma waxaa lagu wadaa quarter finaalaha shaxda koowaad inuu soo galo. Laakiin waxaa laleeyahay markii la fiiriyo mid kamid a saxiixyada kooxda ku cusub ayaa waxaa leeyahay dabcan qayb kama noqon doono inuu ciyaaro ee kulankan. Saa darteed waxaa le ciyaartooyda qaarkood waxay u baahan registration iyo diiwaangelin. Milan waxaa leeyahay marka deadline day waxay ku mashquulsanayeen Santiago Gimenez iyo Joao Felix, Riccardo Sottil iyo Warren Bondo in ay diiwaangeliyaan. Intaba waa la diiwaangeliyey, laakiin availabilitygooda weli waxaa leeyahay dabcan waxay u muuqataa inay adkaan doonto ka qayb qaadashooda. Weliba si gaara Bondo dhaawac dhanka muruqa ayaa soo gaaray. Waxaa laleeyahay marka toddobaadka dambe uu fit noqon doonaa ee isla kulankan hore kama ciyaari karo. Marka Milan iyo Romana Coppa Italia isku aadan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Thiago Motta oo Juventus hogaamiyo. Waxaa lagu booriyey tacticadiisa inuu wax ka bedelo, kadibna uu keenay shax ay ku wada ciyaari karaan Vlahovic iyo Randal Kolo Muani si uu weerarkiisa halis kaga dhigo, kadibna goolo badan oo shabaqa gaarsiiyaan. Talooyinka la siinaya waxaa kamid waxaa la ku dayo Simone Inzaghi. Inzaghi wuxuu wada ciyaarsiiya waa tababaraha Inter Milan, Lautaro Martinez iyo Thuram ka wada faa'iideystaa. Adigana maxaa kuu diidan le Muaniga kacsan oo kooxda imaaday laba kulan saddex gool sii maraya iyo Vlahovic inaa iska garab ciyaarsiisid? Waxaa leeyahay marka tactica dhala imaaw oo labadanba kaga faa'iideysan kartid. Weliba gaar ahaan waxaa leeyahay formationka hadduu ciyaaro 4-2-3-1, Xal waxaa u fiican inuu ka guuro oo uu ciyaaray 3-5-2, kaasoo formationkaas waxaa in badan wuxuu ka caawin karaa Muani, Vlahovic inay isla ciyaaraan, ama 4-4-2 hadduu ciyaaran. Waxaa le traditional formationkii dhaqanka ahaan jiray weligeed la yaqaan hadduu keenana guulo wuu gaari karaa ee sida lasoo daabacayo. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waxaa waa Juventus hadda waxaa qasab ku ah inay guulo gaaraan. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magaca Radu Dragusin wuxuu leeyahay: xaaladda hadda aan galay anoo ka fiican aan soo laaban doonaa. Difaacan dhaawac halis badana gaaray, qalin ayaa dhanka jilibka looga sameeyey, hal sano ka horey soo qaateen. Waa 23 jir Romanian ah. Dhaawacan wuxuu soo gaaray kulankii Europa League Elfsborg la ciyaareen kooxda Swedishka ah. Waxaa lagu wadaa markii ugu yartay qaliinka ACL dhanka jilibka looga sameyn doono 6 bil inuu garoomada ka maqnaan doono. Dragusin xilli ciyaareedkan 23 kulan ee Spurs ciyaartay, 21 kulan oo kamid ah ayaa lagu soo bilaabay. Waxaa loo rajeeyay ciyaaryahankan soo kabasho degdeg ah. Asigana wuxuu leeyahay: anigoo hadda xaaladan ka adag ayaan soo laaban doonaa. Ninkan wuxuu ku biiray listiga ciyaartooyda dhaawacyada faraha badan ee Spurs sida Destiny Udogie, goolhaye Guillermo Vicario, James Maddison, Bernard Johansson, Timo Werner, Wilson Odobert, Cristian Romero, Dominic Solanke, kulligoodba waa dhaawac. Dhowaanna waxaa kooxda dib ugu soo laabtay Micky van de Ven iyo Ben Davies, ayagana fit 100% ma ahan. Spursne waxaan ka warqabnaa Khamiista waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulan ka tirsan Carabao Cup ay la ciyaari doonaan semifinalkiisa lugta labaad, ayagoo lugta koowaad guuleysteen. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.